Wallahi bilaa iga wad wareeriyo waa jiray. Barkin isoo qabo, waa isku dheerey karaa le. Wallah barkin la'aan inaa joogayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan salaamina bulshada meel kastaad joogtiin. Maanta waxaa duubaynaa prank yar oo iska fududa, easy. Qofaa rabnaa waxay sameynaysa inaan fiirino. Aad horta xayawaanka u necibta anaa aqaan. Shuban inuu ku dhaco waxaan u malaynaa istaaga. Ani mideeda kale inayna fahanto ma rab, inayna fahanto aad diidaya. Nalkaasa isticmaalina, challenge inaan isticmaalina. Nalaa noo shidan gadaashaas, anaa idinku aadinaa dhinaca kale kaamirada. Nalka noo shidan ma daminayna, soo ma? Challenge aan sameynayna, caadiyan salaan u furayna. Markaan challenge sameeyo aan dadka xoogaan ka gaaban, waxaan dhihi barkinaan isku dheereeyay soo qaad. Barkinta hoosteedana dee alaaba ugu jirtaa. Surprise! Surprise-ka adduunka kal iyo laaban ku dheh.
Hadaa loo kala kicina.
Maska waxaan ku halkaas lagu xareynayaa masaska caaga ahay waayo, laakiin ayada markii aragto muruga ku dhici doonto, ayadaas u taalaa. Hay, warka kuma sii dheeraan in nagu imaataa laga yaabaa because waxaa dhahdaa challenge aan sameynayna.
Kaamirada sii qabanayo,
Kaamirada ma u baahni, meesha ku xirayna hadhow. Markii ayada ay bahalka doonaysana taleefanka kalan ku duubaynaa. Kaamirada boosaan dhihi, taleefon caadiyo gabadhan taleefonkeeda qabsanaynaa. Taleefonka markaa qabsano, taleefonka kale ayada waxaa iska dhiga wax fiirsanayo, ma fahanti? Markaa dhaho marad bahar barkinta ii keen, taleefonka wax fiirsanayo iska dhig. Ayele markay istaagto waa diyaarsan yahay, taleefonkaa lagu duubaa. Intaas haddaa nal aragtiin, nalka wuu shidan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan iyo halkaan naga daawanaysaan, halkuu maqalkeena iyo muuqaalkeena idinka soo gaaray. Waxaan leeyahay bul waa lis waay bini aadan suwaarna kala geyso. Gabadhayda yarta curadaa, curad ku-xigeentayda mase curadaadaa ahayd, tanaa curad yar.
Anaa ka weynay.
Waa iga daadatay wallahi billahi. Been haddaa sheegaysa masii balaarays moogtahay. Waa kaa soo dhawaada kan iyo laba ayaaniita Ifraax Qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin dee caawa islaamo kackacsan haddaa arki jirteen wiilal garbaa iga fafadhiyo gabdho.
La shidan yahay. Gabdha caawa.
Commentiga waxaa weeye labada gabdhood qofka carweelaa soo sheega. Aan horta horaab lii jafay.
Waa waree. Isku hadlaynaa sheekada.
Ani waa gaabanaa wallahi bila deena laygule. Ifraax barkin isiin. Ifraax walaali macaan saa wax ma lagu duubi karo wallahi bila. Iga wad wareeriyo waa jire. Barkin isoo qabo, waa isku dheerey karaa le wallah. Barkin la'aan inaa joogayna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhi waa isku shubantay, musqusha inaa gashay bisaa u arday. Masaskan qorshaha loo degay gabadhaan, ma fahamtid? Galabta dheera fiideo u duubanay, daacad waay. Ifraaxay banaanka aada gabarti soo qabo. Wallahi billah kal iyo laa waxaan qosli keliya waa maray. Ifraaxay kaale abaaye, gabarti waa xanaaqda. Kaale kal iyo laab naayada ayaan ada inaa kugu sameeye. Wejigeeda waa taraa gabadhii. Waxaa qof kala lagu malayaa maanta.
Ah, sana.